Maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa kormeer ku tagay suuqa khudaarta iyo hilibka ee degmada Buulobarde, gobolka Hiiraan. Dadka ku ganacsada suuqa ayaa waxa ay sheegeen in kawaanka uu ka wanaagsan yahay kii hore ay ku ganacsan jireen uu ahaa meel waddo ah, balse hadda qorraxdii iyo boorkii laga soo xareeyay, iyagoona u mahadceliyay sanduuqa xasilinta SSF iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaana ku mahadsan hay'addii dhistay ee maxay ahaato dhistay meeshaan iyo maamulkii noogu soo adeejiyey. Alxamdulilah, meel busloo bannaan ahaa waxa ku gada jirna, haddana alxamdulilah waxa aan ku gadanaa meel nadiif oo mutuleelah oo aad iyo aad u qurux badan. Ilaahaa ku mahadsan, mahaddaan Ilaahay baa iskale, dadku waxba ma kari karee. Alxamdulilah, hadda waa kana waxayna meel wanaagsanay noo yaallin, maamulkani aad iyo aad ugu wanaagsan yahay.
Gayaha dowladda hoose Abshir Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi ayaa iyaguna waxa ay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ay ka codsadeen in kawaan weyn loo dhiso dadka ku ganacsada suuqa, maadaama uu kan uu ku yaryahay.
Waana laga fiican yahay in bannaanka laga shaqeeyo iyo maxay haddii alguduur dibadda, maadaama ay nala kartay wanaaggane. Alxamdu, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Run ahaantiina koleeto suuqaani waa suuqii ugu weynaa degmada Buuloburte. Haddana waxaa moodaa in maxay aheedo suuqaani waa suuqii dadkii cariir inay ku noqdeen. Marka waxaan codsan lahayn in haddii algudin suuqaani haddii algudin oo nala ballaariyo oo si ay dadka bulshada maxay ahayd u deeqdo.
Maalmahan aad iyo aad ayuu arrinkaas noo dhibayey, kawaanku sidii uu dadku u fadhiisan lahaay, isqaqabsi badan ee kawaankoo yaraay iyo adiga dadkoon weli aan la qabsan awgeed xoogaha muddaan arrimahaas ku dhex jirnay. Maanta waxaan ku guulaysannay in Ilaahay adiga dadkii uu tabsiiyo inay meeshaanu ay u qayroontahay, dabayshaas iyo bannaanka uga fiican tahay, meel loogu talagalo qarash badan lagu bixiyey ay tahay, meel adiga waxa weeye waxay haayaan iyo lafahoodaba asturaysa ay tahay. Annaguna aad iyo aadaan arrinkaasaan ugu dadaalnay, Ilaahay waa noo hirgeliyey. Waxaan leenahay marka aad iyo aad dowladda, maamul goboleedka Hirshabeelle, federaalka, hay'addii dhistee baalkii NISA, intaba waxa weye Ilaahay baa mahadle, ayagana waagu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa waxa uu hay'adaha caalamka, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka uu ka codsaday in dad ay jiraan ay weli ku ganacsadaan bannaanka uusan qaadin hoolka, waxaana uu sheegay in kawaan weyn ay u baahan yihiin.
Waxaan rabaa in aan u sheego hay'addii dhistay kawaankan ee noogu deeqday iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, inaan kawaankii uu dib u shaqaynayo, kawaankii degmada ee dhaqaalaha aan ognahay la geliyey inuu maanta shaqaynayo laga bilaabo maantana. Haddaba waxaan intaas ii raacsan oo aan rabaa inuu sheego dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ahba inuu nagu yar yahay degmadii ballaaran awgeed, inuu nagu yar yahay kawaanku oo uu yacni khudaartii ay bannaanka naga joogto, hilibkii iyo weliba dad kale oo aan weli meelan u weynaa jirta. Sidaas darteed waxaan rabnaa in degmada oo ballaaran awgeed in kawaan kale aan helno.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.